Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay haddii aan idiin soo tabin jirnay warka duhurnimo. Warku waxa uu si toosa idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fihime Ibraahim. Aan ku bilaabee daawade, maxaad kala socotaa madxafka lagu kaydiyo agab dhaqameedka heer caalami ee ku yaala magaalada Jigjiga?
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaas dangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Halkan aanu ku sugannahay waa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida. Halkan waxaa ku yaala museum ama hoy lagu soo ururiyo dhaqanka Soomaalida. Daawadayaal, marka aad maqasho xarun lagu kaydiyo islamarkaana lagu soo ururiyo dhaqanka, waxaa kuu muuqanaya agab ama dhaqan ay bulsho gaar u leedahay.
Sawirkan aad arkaysid waxa weeyaan waa sawir ballaaran. Sawiraanta kale waa yar yar yihiin. Kan laakiin waxa weeyaan miyiga ama baadiyaha dhammaystiran. Wax kasta oo isticmaalaysa Soomaalidu ayaa ku jira xaggan: dameertii, awrtii, maxaa yeelay beertii la qodaya, maaragtay, dibidii qodaysay iyo faraskii, cunto dhaqameedkii, adu waxaasoo dhan iyo webigii soconaya ee dhex maraya iyo sicii nuujinaya ilmihiisa. Waad arkaysaa weesha nuugaysa. Waxaasoo dhan miyiga iskale. Miyiga waa loo xiiseeyaa, dad badan baa xiiseysa inay meeshan oo kale ay degto. Annaga reer magaalkiiba hadda waan jecelnahay inaan meelahan oo kale haddaan helo de wey. Marka taasay muujinaysaa reer miyigu noocee weeye. Hadduu ku yidhahdo qofku waa kan, jawaabtu waa kan, noocaas wuu eegyahay. Marka waayo aqal Soomaaligii normally xaggan aan ku leenahay wixii dhannaa ee xoolihii, hataa bani aadanka dadka kuma sawirin wali. Waxa weeye waa naturekii un baan sameeyey, naturekii uu Ilaahay abuuray weyaan dadkii, laakiin ogaan baan uga reebnay, waayo dadku waa annagii oo xaggan taagan de, annagii baa waxaan daawanaynaa. Haddaan qof qodaya ama dibida ku qodaya haddaan halka ku sameynano, it's okay. Marka waxa weeyaan sawirkani waxyaabo badan oo Soomaalidu isticmaalayso ama miyigeedii buu muujinaya wey. Hataa dhagaxan lagu shiiday, maaragtay, haruurkii, waxaas iyo qooshka iyagaan ka soo qaadnaa. Mar hadday ku isticmaalaan, it's okay, hala isticmaalo, laakiin waxyaabo kaloo dheeraada oo guriga u yaalla hadday yaalaan ha soo qaadaan. Waayo Soomaalida waa waxaa loo laga dhigaya markaa qofkii dhaqankii Soomaalida mar hadda meel la dhigo, dhaqankii waa la aasay bay ka dhigan tahay, waa la qariyey bay ka dhigan tahay. Ha la soo saaro. Museum kan maaha, museum kalaana loo dhisi doonaa oo weyn. Hadday dad kale ajanabi hadday noo soo galaan magaalada ama qurba joogta soo noo timaadona soo booqato, waxay arkaysaa dhaqan aqal Soomaali, maxay dhaqankii Soomaalida ayay halkan ku helaysaa. Laakiin waxyaabana anagu haysanin baa jirta oo reer miyigu haystaan. Waxaasoo kale inay noo soo qaadaan. Kuwa waxa kalena reer magaalkiina waxaan kula dardaarmi lahaa inay soo booqdaan meesha, dhaqankooga inay bartaan, waayo dhaqankii way ka tageen dadkii. Dadkii waxay noqdeen reer Yurub bay iska noqdeen. Adigoo reer magaala oo dhaqankaagana sii daynin waad joogi kartaa, laakiin haddaad marka faraha ka qaadid dhaqankaaga, who are you haddaa lagu yidhahdo, yaa tahay, identitygaaga haddaad ka baxdid, waa shame weeyaan, waa ceeb weeyaan. Marka qofkii dhaqankiisa ayaa Soomaalidu waayo dadka Soomaaliyeed meel kasta joogta. Jabuuti Soomaali baa degan, Kenya Soomaali baa degan, Soomaaliya, Somaliland iyo Ethiopia baa Soomaali baa degan, ilaa Yurubtii, Europa, Yurubtii, America, Australia, meel kasta, Canada, meel kasta Soomaalidu way degan tahay. Ha la yimaado, ha la soo booqdo, caadaha ka dhigtaan, dhaqan ha ka dhigtaan booqashada, carruurtoodiina ha soo kaxeeyaan, ha bartaan, I mean, ha baraan carruurtoodii dhaqankii Soomaalida ayaan leeyahay.
Ma jiraan meelaad ugu tala gasheen dadka waxbartay ee jaamacadaha dhiganaya, dalxiisayaasha ama gobollada ha ka yimaadaan ama dalka Itoobiya gudaha ha ka yimaadaan, meelaha idinku soo boqon karaan oo xarunta ay iman karaan?
Yes, ha way yimaadaan. Adu dad badan baa meeshan hadda beri hore boor ma lahayn, hadda boor bay leedahay. Ka sii maraya hataa ama ka TV-ga ka daawanaya wuuna soo booqdaa. Qurbajoog baa imanaysaa, haddana kuwa magaalkii caadiga ee Jigjiga oo dhan way imanayaan, kuwa gobolada imanaysa. Haddana jaamacadda Jigjiga arday badan baa joogta. Meesha waxaa looga furayba museumka ama madxafka waa inaan anagu maaragtay dhaqanka Soomaalida kuwa ajnabiga barno weeyaan. Waayo adigoo Soomaali ah dhaqankaaga kaale daawo.
Laakiin saad u dad badan baa jooga oo iska faraha ka qaadayba dhaqankiisii haddana, laakiin waxaa muhiim ah inaan dadkan kale ee Etoobiyaanka ama martida ah inaan wax barno weeyaan. Jaamacadda iminka arday badan oo qowmiyad kasta ka socotaa joogta, wayna soo booqdaan. Hataa library baa, librarygaas buugaa ka qaataan, research bay sameynayaan, daraasaad markay sameeyaan xagga inoogu yimaadaan wixii dhaqanka ku saabsan. Marka dadkan meesha waa la garanayaa, waa la imanayaa. Markay yimaadaana qaar baa comment noogu qora. Waan haysanaa diiwaankii commentiga, waan haysanaa wixii ka dhim ma dhammaystirno meeshu madxafku. Madxaf weyn baa haddana loo sameyn doonaa. Hataa waxaa lasoo wadayaa hadda Shabeelley resort baa laga dhisayaa, resort weyn oo Abi baa sameynaya, resortyaal badan oon arkay oo deegaanada kale kaasoo kale. Hadda xagga Shabeelley xaado marka lasii dhaafo inta u dhexeysa Faafan ayaa lagu sameynayaa meel weyn oo booqasho dalxiis ahaan loogu booqan karo yaana loo sameynayaa. Kanaa kamida marka library baa loo sameynayaa, sidan agab dhaqameedkii baa la geenayaa, museum baa lagu dhisaya, waxaasoo dhan. Marka insha Allah hala socdaan baa lahayn bulshada.
Maray, ugu dambeyntii, ma jiraan xidhiir aad la leedihiin madxafyada kale ee dalka Itoobiya ka dhisan ama xafiisyada heer deegaanada kale ee dhaqanka iyo dalxiiska ka shaqeeya? Haddii yacni dhinaca kale aqoon isweydaarsi waxaa weli ma wadaagtay?
Yes, ha. Tusaale ahaan waxaa noo dhow weliba magaalada Xerar shan madxaf bay leeyihiin, oo weliba oday la yidhaahdo Cabdalla Shariif oo ku dhashay oo Hereeri ah, oo weliba anigu arday caruurtiisii aan macallin u ahaa beri hore, aan anigu wax u dhigi jiray carruurtiisii. Horta isaga ayaa isoo kickiciyeyba inaan meesha madxafka ka bilaabo. Marka Oromiya ka mid ah, Tigray iyo Amara, Dabuubtii ama Koonfurtii, intaba macal Canfartii waan isku tagnaa, aqoonsi baan isweydaarsanaa, waa marmarna heer federaal baan isku imanaynaa. Annagina waxayni baan geynaynaa, halkaasaan ku sharaxaynaa, dadka u sharaxaynaa. Xaggoogana waxoogii waan garananaa, waan soo baranay. Hataa kaayigii wuxuu ka duwan yahay wax kale maaha. Etoobiyadan sare haddaad tagtid, qowmiyad kasta museumkooga waa laga helaa, madxafkooga waa laga helaa. Haddaad tagtid Herar, agab dhaqameedka aan annagu halkan ku hayno Herar Abdalla Shariif wuu haystaa, laakiin annagu koogii ma haysano. Taasaa marka waxaan iminka ku dari doonaa agab dhaqameedkii deegaanada oo dhan inaan meesha keenno oo daawasiino dadka meesha imanaya, insha Allah. Saas weeye.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Cabdiraxmaan Saciid Boqore, telefishinka caalamiga ee Shakaal, magaalada Jigjiga.
Isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanku ayaa uga digay Xuutiyiinta cawaaqibta kadib weerarada Badda Cas.
Markab konteenara ayaa ka gudbay gacanka Suweys una socday dhanka Badda Cas ka hor inta uusan gelin kanaalka Suweys. Wadamo uu hogaaminayo Maraykanku ayaa u digay Xuutiyiinta Yemen cawaaqibta ka dhalan karta haddii aysan joojin weerarada ay ku hayaan maraakiibta Badda Cas. Fariintayadu ha caddaato. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo weeraradan sharci darrada ah, lana sii daayo maraakiibta iyo shaqaalaha sida sharci darrada u xidhan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Aqalka Cad. Xuutiyiintu waxay qaadi doonaan mas-uuliyadda cawaaqibta ka dhalan karta haddii ay sii wadaan khatarta ay ku hayaan nolosha, dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga xorta ee marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii dhowr jeer ay soo baxeen warar sheegaya in maamulka madaxweynaha Joe Biden. Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarada ay ka geysteen marinbiyoodka uu yahay mid ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta ku sugan Gaza. Maraykanku waxa uu aagga u soo diray markab xamuul ah, waxa uuna hore ugu dhawaaqay isbahaysi wadamo ah si loo ilaaliyo dhaqaalaha Badda Cas, kaasoo 12% ganacsiga caalamiga uu hormaro. Horaantii Arbacadii, Xuutiyiinta ayaa sheegay mas-uuliyadda weerar hore oo lagu qaaday markab ganacsi oo marayay Badda Cas. Ciidamada badda ah ee qalabka sida ayaa fuliyey howlgal ay ku bartilmaameedsadeen markab oo kusii jeeday dekeda loo haysto ee Falastiin, ayay Xuutiyiintu ku sheegeen X. Haddaba weerarada Xuutiyiinta ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa inta badan ku koobnaa marinbiyoodka Baab Almandab.
Muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku nool dalka dibaddiisa ayaa loo soo jeediyey baaq loogu soo dhaweynayo wadankooda.
Baaqa Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed uu u jeediyay jiilka labaad ee Itoobiyaanka ah ee ku nool dalka dibadiisa ayaa abuuri doona fursad ay ku bartaan taariikhda iyo dhaqanka Itoobiya, ayuu yidhi Maxamed Al Caruusi oo xubin ka ah Golaha Wakiilada.
Sida ku cad baaqa Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed, qurba-joogta ayaa lagu wadaa inay dalkooda ku soo laabtaan. Maxamed Al Caruusi oo arrintaasi ka hadlayayna waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dal leh fursado horumarineed iyo kuwo maalgashi oo ballaadhan. Marka laga yimaado dhaqamada, hidaha iyo dalxiiska ee ay dunidu ku caan baxday. Sidan oo kale wuxuu tilmaamay in jiilka labaad ee Itoobiya ay abuuri doonaan jawi wanaagsan oo ay ku bartaan dhaqamada iyo qiyamka kala duwan ee Itoobiya iyo sidoo kale kheyraadka ku jira. Waxa kale oo uu sheegay inuu qurba-joogta ugu baaqayo inay dalka dib ugu soo laabtaan si ay u arkaan horumarka jira oo ay qayb uga noqdaan shaqada. Xubnaha golaha ayaa xusay in Itoobiya ay u samaysay qurba-joogta adeegyadii ay u baahnaayeen iyo shuruudo wanaagsan, waxayna sharaxaad ka bixiyeen in qurba-joogtu ay dalka ka garab istaageen howlaha horumarineed xilli wanaagsan oo adag safiir ahaan. Iyadoo la xoojinayo dhaqanka wanaagsan, waxaa laga filayaa qurba-joogta inay kor u qaadaan dalkooda iyagoo booqanaya ilaha dalxiiska ee Itoobiya.
Ciidamada Israa'iil ayaa heegan ka galay xuduudka Lubnaan kadib dilkii Saalax Caruuri oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha Xamaas.
Ciidanka Israel ayaa ku dhawaaqay maanta Arbaca inay sare u qaadeen xaaladda heeganka ee xuduudaha Lubnaan, saacada kadib markii Israel ay dishay Saalex al Aruuri oo ahaa ku-xigeenka madaxa siyaasadda ee Xamaas. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa guutada Al Qasaam, kaasoo lagu dilay weerar ay fulisay diyaaradan duuliyo lahayn oo ka dhacday duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyada oo mas-uul u hadlay Israel uu filayay in jawaab weyn oo argoosiya ay ka bixiyaan Xisbullaahi Lubnaan oo ballan qaaday inay ka jawaabi doonaan dilka. Ciidamada Israel ayaa ku dhawaaqay bayaan ay soo saareen xoojinta nidaamka difaaca ee Iron Dome ee xadka Lubnaan iyo weliba gobolka Jaliil. Go'aamada ay ciidamada Israel ka gaadheen xaaladda xuduudda Lubnaan ayaa timid kadib markii kulan ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Galan iyo weliba xubin ka tirsan golaha dagaalka Benny Gantz. Ururka Xisbullahi Lubnaan ayaa ballan qaaday inuu ka jawaabi doono dilka Al Aruri. Dhanka kalena, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa ugu baaqay Israel inay ka fogaato dhaqan kasta oo sii hurinaya xaaladda, gaar ahaan dhanka Lubnaan. Xafiiska Elysee war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Macron uu telefoonka kula xidhiidhay wasiir ka tirsan golaha dagaalka Israel, kaasoo ku nuuxnuuxsaday sida laga maarmaan ay u tahay in laga fogaado dhaqan kasta oo uga sii daraya xaaladda. Wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa sheegay in Israel ay mas-uul ka tahay dilka Bayruut ka dhacay. Wargeysku wuxuu sheegay in dilka Al Aruri uu qayb ka noqon doono weeraro sira oo Israel ku qaadayso hogaamiyaasha Xamaas. Arrintan ayaa laga baqayaa inay sii huriso xaaladda markii horeba ka taagnayd ee dagaalada dhinaca Gaza. Israel ayaa horey u ballanqaaday inay beegsan doonto hogaamiyayaasha Xamaas ee ku sugan wadamada Lubnaan, Qatar iyo Turkiga, balse madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa hore u sheegay in Israel ay qoomamay doonto hadday qaado ficil noocaas oo kale ah.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxa uu si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Fahiime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigaan iyo bahda Shakaal TV oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.